Ciidamada cirka ee dalka Hindiya waxay markii ugu horreysay ay helayaan diyaarado dagaal oo lagu rakibay tiknolojiyadda lagu farsameeyey Israel, sida uu ku warramay wargeyska Jerusalem Post. 31 diyaaradood oo ay samaysay shirkadda HAL Tejas ayaa ciidamadu ay la wareegayaan bisha soo socota. Markii hore qorshuhu waxa uu ahaa in 42 diyaaradood la wareejiyo, hase ahaatee waxa soo dedejiya arrintani kadib markii Hindiya dagaal soconayay 4 maalmood oo khasaarihiisu badnaa ay la gashay waddanka ay dariska yihiin ee Bakistan. Dagaalkaasina Hindiya waxaa lagaga awood batay dhanka cirka, iyadoo lasoo riday ilaa lix diyaaradood oo saddex ka mid ah ay yihiin Rafale oo Faransiisku uu sameeyo. Waxaa sidoo kale la duqeeyey tiro ka mid ah saldhigyada ay leeyihiin ciidamada cirka dalka Hindiya. Gantaalaha Hindiya ay ku weerartay Bakistanna in badan oo ka mid ah dhulka ayaa lasoo dhigay. New Delhi waxay qaadatay qorshe ah inay casriyeyso diyaaradaheeda dagaalka iyadoo la kaashanaysa tiknolojiyadda Israel oo xidhiidhkoodu uu wanaagsan yahay, waxaana hadda diyaaradahani ay soo saarayso shirkadda HAL Tejas loo tababaray duuliyaashii wadi lahaa. Hindiya waxay doonaysaa inay beddesho diyaaradaha MiG 21 ee Ruushku uu sameeyo, kuwaasoo aan anfacaynin hadda ciidamadeeda cirka, maadaama Bakistan iyo Shiinaha oo dalkani colaada ay ka dhexeeyaan ay haystaan diyaarado casri ah. Waxaana Hindiya hadda diiradda ay saartay in gudaha waddankaasi lagu sameeyo diyaaradaha dagaal. Dhowaanna waxaa la soo saaray qorshe ahaa in shirkadaha soo saaraya qalabka difaacu ay ka madax bannaanaadaan wasaaradda gaashaandhigga oo si madax bannaan ay u howlgalaan, isla markaasina ay la macaamilaan shirkadaha kale ee adduunka ka jira ee dhigooda ah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.